Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guud ahaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan. Sida aad la socotiin, uuna faahfaahiyey wasiirka amniga, dalkan waxaa ka dhacay xalay ilaa iyo saaka afgembi dhicisoobay. Afgembigaas, sida aada la socotiin, waxaa geystay oo ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatada intaa la eg sababaha loo maraayo waa dareemi kartaan, waa sababaha doorashada oo uu ra-isul wasaaruhuna faahfaahiyey, madax kalena ay faahfaahiso. Ciidamadeeni qalabka sida guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in aysan ka qayb qaadanin, qeybna ka noqonin falalka noocaan oo kalea. Intii ku kadsoontay saaka oo isku dayday inay la wareegto xafiiska ra-isul wasaaraha oo dalkan mugdi ay geliso oo ka soo laabatay, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamadu iyo dowladdaba il gaar ayay ku eegi doontaa. Inta stiil ku harsan oo ka shaqaynayso weli falalka noocaas oo kale ah, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Waxaan ugu baaqaynaa inaysan ku kadsoomin mar kale ka amar qaadashada iyo fulinta awaamirta madaxda danta gaarka ah ka leh ee arrimaha doorashada. Waxaan rabnaa dalkan meel mugdi ah mar labaad inaanan loo celin. Waxaan rabnaa in ciidamadu maaragta waxaa lagu dhisay laguna qalabeeyey hantida shacabka Soomaaliyeed. Suuragal ma ah in iyagu lagu dhibaateeyo mar kale oo hantidoodii lagu dhibaateeyo, dhib loogu geysto. Sidaa la socotiin, ciidamadaas taliyahoodii amarka ma bixinin. Amarka wuxuu uga yimid maaragta shaksi dana gaara ku wato. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaanan mar labaad aanan lagu dhibaataynin shacabka Soomaaliyeed duruufaha noocaan oo kale ah. Waxaan amraynaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel walba oo ay joogaan inay u adeegaan shacabka, inay ka qayb qaataan hoolaha lagu baacsanayo dadka faldembiyada xalay iyo saaka dhacay geesti, inay operationkaasi ay ka qayb qaataan. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa shacabka hortiisa inaanan marna yeeli doonin, nafteenana u huri doono in dalkaan mar labaad meeshii laga keenay dib loogu celiyo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.